Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Khayr Allah siiyo culummada, wacdigaas iyo cilmigaasna Allah nagu anfaco. Labada mawduuc ee labada sheekh la kala siiyey waa inoo soo koobeen. Mawduucan aniga lagu soo magacaabayna runtii waa laba mawduuc baa la dhihi karaa ama ka badanba, aadna wuu u dheer yahay, iyagana mawaadiicdooda way gaagaabnaayeen. Sababtuna waxaan u malaynayaa anaa ka yar, niman iga duqsan waa iyago, marka waa ka daayarahay waana ka yar xoog badnahay, marka saasaa mawduucayga loo dheereeyey. Marka insha Allah dhib ma laha. Insha Allahu tacaala waan soo kokoobaynaa, qodobay noqon doontaa. Zakaatu alfitri mashruuciyadeeda min alkitaabi waasunnati wa ijmaac ulumma, qur-aanka kariimka iyo sunnada nabiga calayh salaam iyo ijmaaca ummadda intaba uu ku sugan yahay. Ilahi wuxuu leeyahay: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa liibaanay qofka zakaatulfitriga iska bixiya, isdahira, naftiisa dahira, xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta ka dahira, acmaasha saalixadana ku dahira, wadakara sma rabbihi fasallaa, salaaddii ciiddana tukada. Labada ciidood ee islaamku leeyahay labaduba waxaa la raaciyey sadaqo iyo qurbaan ayaa la raaciyey. Midna sadaqadaa horeysa oo salaada dambaysa, midna salaada dambe muxuu aha salaada horeyso, salaada horeyso sadaqadaa dambaysa. Ciidan hadda aan sugayno, ciidulfidriga la yidhaahdo, waxaa horeysa in la bixiyo zakaatulfidrigii, dagarasoonkii, raashinka layska soo bixiyo intaan salaadda weli la tukanin. Sidaas ayaa horeysa. Aayadduna sidaasay horreysiisay: waqad aflaxa man tazakaa, zakadii baa lagu bilaabay, dagarasoonkii, wadakara sma rabbi fasallaa, salaaddii baa lagu xiijisiiyey, loo dambaysiiyey. Tartiibkaasna waa xarful wow baa ahada cadafku, laakiin tartiib buu faa'iideeya cinda bacdi ahlilcilm, nuxaadda qaar ka mida. Sida ciidda kale loo dambaysiiyey salaadii loo horreysiiyey, sadaqadana loo dambaysiiyey. Inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Horta salaada tuko, kadibna gowrac baa la yidhi, udxiyadii iyo wixii aad sadaqaysan lahayd gadaal kala imow. Marka labada ciidoodba labaduba halkaa waxaan ka fahmaynaa cibaadaadka maxdiga ah ee Alle nagu leeyahay ee daacaadka ah ee badaniga ah inuuna qofka ku kaaftoomin, ee laga rabo inuu noqdo nafci mutacadi mid la imaanayo oo samafal la imaanayo oo sadaqa bixinayo oo addoommaha Ilahay wax u taraayo. Anigu waan soomi oo waan salaadi oo waan xajini naftayda un inaadan dhihin. Haddaad soo soontay, masaakiintii sadaqadii gaadhsii. Haddii aad xajinayso amaad ciidda kale ciidaysana, gowricii iyo hadaayaadkii iyo wixii masaakiinta la siin lahaa iyaduna ha iloobin. Waxaa zakaatulfidriga wujuubkeeda sidaan sheegnay qur-aanka iyo sunnada ijmaaca baa ku sugan yahay. Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma nabiga calayh salaam buu ka warinaya, uu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allah alay wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari walunha walsagiiri walkabiir, wa amara an tu'addaa biha qabla khuruuji innaasi ila salaat. Xadiid muttafaq caleyha weeye. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wuxuu farad yeelay zakada zakaatulfidriga la yidhaahdo, zakaatulbadanna waa la dhahaa, zakaatu ramadaanna waa la yidhahda. Dagarasoonka waxaa la farad yeelay hal suus ah oo timir ah ama shaciir iyo qabandi ah ayaa la farad yeelay. Waxaa lagu farad yeelay qof kasta oo muslim ah, ama ha ahaado addoon ama xor ama rag ama haween ama saqiir yar ama kabiir, intaba farad buu ku yahay. Isla xadiid Ibnu Cabaas isaguna Abu Daawuud soo saaraya, Ibnu Maajah, sanad xasana, wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allah alay wasalam zakaata alfajri duhratan lisaa'imi min allagwi warafath wa ducmatan lilmasaakiin, faman adaaha qabla salaat fahiya zakaatun maqbuula, waman adaaha bacda salaat fahiya sadaqa min asadaqaat. Yacni ilahi nabiga alayh salam wuxuu farad yeelay dagarasoonkii iyo sakaatulfitrigii in la bixiyo. Xikmadii buu marka xadiidkan kale noo sheegay, maxaa loo jideeyey dagarasoonka. Cibaadadan aan la imaanayno dhammaystirkeeda iyo kamaalkeeda iyo ilaalinteeda iyo 100% way adag tahay qofku inuu la imaado. Naqaa'is fara badan baa dhex gasha, khalal fara badan baa gala, wax badan oo xumaan oo qofka uu intaa ku garab wadaa jira, inuu xumaan fiiriyo ama xumaan ku hadlo ama xumaan sameeyo.
Waxaasoo khalala waxaa lagu kabaa inaad cibaado kale aad la timaado. Marka dagarasoonka iyo zakaatulfidriga, walaalayaal, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi waa duhran lisaa'im, ninka sooman bay dahiraysaa, ma qofka sooman laqwigii iyo wixii aan fiicnayn uu ku hadlaayey iyo waxyaalihii xumaay uu ku dhacay ayaa lagaga dahirayaa. Masaakiintana waxay u tahay dhucma, maalintaasay cunayaan oy ku noolaanayaan. Halkaa culammada waxay ka qaateen in lacag aan la bixinaynin, qiimana aan la bixinaynin, dacaam la bixinayo. Nabi wuxuu yihi ducma, wax la cuno oo markaa masaakiinta cunto ayay u tahay masaakiinta u noqonaysaa. Waa xikmada mashruuciyati zakaat alfitri ayay labada xadiidba dhinac ka ishaarayaan, oo waxaa weeye jabrun lima yaqacu min alkhalali min asaa'im, qofka saa'imka ee sooman waxa khalal ee soonkiisa gaaraya ayaa lagaga kabayaa, iyo tacmiimu alfarxa fii yowmi alciid likulli lmuslimiin, in muslimiintaasaad u farxsan tahay u farxaan. Adigu waad soo soontay, waad ciidday, dhar baad gadatay, cuntaad haysataa, maanta waad damaashaadaysaa, waad farxaysaa. Waxaa laga yaabaa qof muslima oo walaalka ah oo jiiraankaada oo qaraabadaada oo wuxuu ku farxa aan haynin, marka maalintaa inuu farxo oo wax la siiyo, ayaduna cilada ama xikmada ku jirta weeyaan masalada. Bale xadiidna waaba ku soo arooray aqnuuhum can dawaafi hada alyowm, maalintaa dawaafkeeda ka deeqa, ka deeqa, iyana dawaafin oo wareegaysanin, aqnuuhum can su'aal, su'aasha maalintaa ha laga deeqo. Xadiidka asagaa inkastoo dacfi ku jiro oo waa xadiid Daaraqudni uu soo saaray min xadiidi Cabdullaahi ibni Cumara, madaarkiisana Abumacshar nin la yihahdo Najiix bin Cabdiraxmaan Asindi ayaa ku jira, oo culamo badan ay daciifiyeen oo Bukhaari iyo Axmed iyo Ibnu Maciin iyo Nasaa'i ay ka mid yihiin. Ha ahaada daciifi, laakiin takaaful ijtimaaci iyo muslimiinta inay wax isku taraan. Maa aamana man baata shabcaana wajaaruhu jaayicun cindahu wahuwa yaclamu dalika, in dariskaadana uu gaajaysnaado adna aad dharagsanaato, iimaanka iyo walaalnimada iyo islaamnimada saxdaa ma aha. Marka in masaakiinta maalintaasi wax la siiyo oo la deeqo ayaa iyadana loo jideeyo xikmada ay tahay. Asnaafta ama qaybaha ama waxyaalaha la bixinayo maxay tahay? Xadiidka Cabdullaahi ibnu Cumar waxaan soo maray nabigu inuu yidhi calayh salaam saaca min tamrin oo saaca min shaciir. Xadiid Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu isagana wuxuu leeyahay kunaa nuctiiha fi zamani nabiy sala allah alay wasalam saaca min dacaam, saac dacaam ah, dacaam raashin. Markaasaa la fasiray aw saaca min tamrin aw saaca min shaciirin aw saaca min zabiibin aw saaca min aqitin, yacni zabiibka iyo timirta. Aqidka waa caanaha la angejiyey ee caana booraha ama caanaha la angejiyey mujafafka la angejiyey, iyo muxuu ahaa zabiibka iyo shaciirta iyo qamanjida. Cuntada markaa nabiga uu ka hadlayay calayhi salaam waa qutulqaalibka, dadka waxay cuni jireen xilligaas ay fahmi kareen ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Innaga hadda bariis iyo galley iyo digir iyo cuntooyinka hadda aan cunay quutulqaalibka loo ah ayaan bixinaynaa oo aan bixin karnaa. Haddii timir bixi lagu yidhaha inaad weydaaba laga yaaba, ama zabiibna maba helaysidba. Marka quutulqaalibkaas in la bixiyo, saacna laga bixiyo, saacaana 2 kiiliyo bar ilaa 2 kiilo 40 ilaa 3 kiilo intaba waa la yidhi. Fataawada culummada ay fatwoodaan Sheekh Cabdallah Bulow ama 2 kiiliyo bar, sooma sheekhna? Saasuu sheekhu fatwoodaa, 2 kiiliyo bar ayaa marka yaad bixinaysaa oo la siinayaa miskiinka, miskiin walbaba min almuslimiina. Dadka bixinaya waa muslimiin, dadka la siinayana waa muslimiin. Jiiraankaada hadduu gaal yahay, sadaqadaa kale ee caamka iyo muxuu ahaa xiriirinta jiiraannimadii iyo arrimahaas waad siin kartaa, laakiin zakaatulfidri iyo dagarasoon gaala ma siinaysid, muslimiintaa iska leh, lama ogola in gaalada la siiyo. Waxaa soo aroortay ama culimmaduba ay ka hadlaan masalatu daqiiq. Daqiiqda waa burka iyo booshadan hadda baasha la yidhaahdo ee muxuu ahaa booshada iyo shurbadaha waxa laga karsaday iyo uujida laga karsaday iyo daqiiqdaasaa laga hadlaa oo culummadu isku hayaan, oo Axmed iyo asxaabura'yi ay leeyihiin waa lagu bixin karaa dagarasoonka ama zakaatulfidriga. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri ee duruqdiisa qaar ka mida waxaa ku soo aroray oo saacan min daqiiq, aw saacan min daqiiq. Laakiin Imaam Maalik iyo Shaafici ayagu waxay leeyihiin maya, waa in xubuub la helo. Laakiin labadaa qowl baa ku jirta. Qoladaa xadiidkaasna way deliishanayaan ziyaadadiisaas, waxayna leeyihiin addaqiiqu ka ajzaa'i alxabbi tamaaman, yani waxay lamid tahay un xabadii xubuubtii unbay lamid tahay, iyadoo la shiiday weliba loo sii sahlay oo loo sii shiiday oo muuntii iyo wixii dhaqaalo kaga bixi lahaa inay shiitaan ayaaba laga kaafiyey. Idikhaar iyo in la kaydiyana waa suuroobi kartaa, kayl iyo miisna waa ka suuroobi karaa. Laakiin ziyaadada ayada ah macnahaasi waa sax oo xagga idikhaarka iyo kaydka iyo miiska intaba cuntada kale kala mid tahay daqiiqdu. Laakiin xadiidka Nasaa'i uu soo arooriyey ziyaadada ayada ah min riwaayati Abi Saciid Alkhudri waa ziyaada shaada, ziyaada shaada weeyaan. Waxay dhahaan culummadu walwahmu fiiha min Ibni Cuyaynata Kama bayanahu Abu Daawuud fii sunanihi. Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyayna wahmiyey. Marka aw saaca min daqiiqintaas ayadu daciif weeyaan. Masaaisha laga hadlo culamada ay ka hadlaan masalatu lqiima iyo lacag ma la bixin karaa ayay ka hadlaan, oo iyadana masaaisha waaweyn ee culamada isku hayaan. In la sheego way iska fiican tahay, laakiin sida xooga badan culimmadu ay u badan yihiin un baan maaragtay ishaari doonaa oon rajixin doonaa. Culimadu ay rajaxeen waxaa weeyaan inaad lacag bixiso maalinta ayadoo dadka masaakiinta aad lacag siiso oo ay ku aradbaxaan oo ay ku hilibgataan oo ay ku farxaan, waa sadaqe iyo camal wanaagsan oo fiican waay. Laakiin dagarasoon looga dhigi kartaa meeshii raashinkii lacag ma siin kartaa? Maya. Sidaas jumhuur culuma saasay ku tageen. Maya, ma bixinaysid qiimo ee waxaad bixinaysaa sida xadiidkii Abi Saciid Alkhudri iyo xadiid Cabdullahi bni Cumar, wuxuu nabiga xilligiisii dahabna ugu jiray, fidlana ay jirta, labada lacagood oo u qaalisan. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam muuna sheegin dahab iyo fidla midna ma sheegina, cuntuu sheegay, dacaan buu sheegay. Sidaasayna jamhuur culamaa ay ku tageen, jamhuur culamaa sidaasay ku tageen, oo alimaamu Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Daahiriyada iyo intaba saasay ku tageen inaan maaragtay aan la bixinayn wax la yidhaahdo qiime iyo lacag iyo aan la bixinaynin. Qaar culamada kamida sida Abu Xaniifa iyo Imaamu Thawri ayagu waxay leeyihiin waa la bixin karaa. Waxay daliishanayaan xadiid Mucaad binu Jabal radia allahu canhu, markii Yaman nabiga uu u diray ayaa wuxuu ku yidhi nimankii jizyada laga qaadayay: "Iituunii bicardin hiyaabin hiyaabi axadikum, nacam, aakhiduhu minkum makaana durati washaciiri, fainahu ahwanu calaykum wa khayrun lilmuhaajiriina bilmadiina." Yacni meeshii ay bixin lahaayeen raashinka wuxuu yidhi keena dhar iyo wax saas oo kalaa. Marka maadaama uu ka leexday qaabkii lagu qaadi jiray jizyada oo raashina oo uu dhar iyo wax u leexday, tanna sidoo kale weeyaan, raashintii laga leexdo lacag waa la bixin karaa ayay yidhahdeen. Xadiidu Mucaad binu Jabal, Yaxya bnu Aadam in la yihahda soo saaray. Xadiidkaasna waa xadiid daciif oo inqidac baa ku sugan. Riwaayata Daawuus ibnu Kaysaan can Mucaad weeyaan, Daawuusna lam yalqa Mucaadan, Mucaad lamuna kulmin. Xadiidkan waa xadiid daciifa. Alimaam Bukhaarina tacliiq buu ku soo saaray fii saxiixihi, dacfigaasna waa ku jiraa. Marka waxaa weeyaan khulaasada, lacag ma bixinaysidee raashin baad bixinaysaa. Ayib, waktiga la bixinayo zakaatulfidriga waxay waajibaysaa qoraxda markay dhacdo habeenka ciidda ah ee ay sugnaato Shawaal, Ramadaan inuu dhammaaday, Shawaalla ay bilatay ama bishay dhammaatay Ramadaan 30-keedii oo caawa ay ciid tahay yay waajibaysaa. Qaar culamada kamid waxay leeyihin bacda duluuci alfajri saadiqi, qaar waxay leeyihin bacda duluuci shamsi, qorax markay soo baxdo. Marka laakiin bixinta la bixinayo waxaa kuu bannaan inaad bixiso inta salaada aadan tukanin. Waa ka soo marray xadiid Cabdullahi bn Cabaas iyo xadiid Cabdullahi bin Cumar labadaba: faman adaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula. Ninkii zakada yana bixiya salaada intuuna tukanin, zakadiisa waa la aqbalay buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Maxaa yeelay wakhtigeedii bay waafaqday, sunnadii bay waafaqday, sharcigii way waafaqday. Lagama maaragtay dibdhigi karo, lagamana horumarinayo xilliga wujuubka ah ilaa 2 maalmood. 2 maalmood intuuna Ramadaanka dhammaanin waad sii bixin kartaa, laasiyamaa qofkaad siin lahayd hadduu kaa yar fog yahay. Qaar culamada ka mid a sidaa qaabta. Cabdullahi bin Cumar baa ahartaa fi Lbukhaari ayaa lagu soo saaray. Qaar culamada kamida waxay qabaan 15-ka Ramadaan, qaar bisha awalkeedaba. Xataa Abu Xaniifa wuxuu leeyahay sanadka awalkiisaad bixin kartaa qiyaasan cala zakaat. Laakiin waxaasoo dhan waxaa weeyaan axaadiista nabiga alayh salaam ma sheegin xilliga ay waajibayso zakaatulfitriga ah. Magacaas fitriga ahee lagu magac daray markuu dhaco oo afurkii uu dhaco markaasay zakada waajibaysaa. Qabla asalaat, salaad intaan la tukaninna waa inaad sii bixisaa. Sidaasaa afdal oo fiican, saasaa fiican. Masaladaasi zakaatu alfitriga intaas haddaan iskaga soo kookoobno, waktigaaba iska koobane, mawduuc uu dheer yahay, waa iska soo gaabsanaynaaye. Culimmadu waxay sheegeen ciiddana waxay dhaheen waxaa laga sheego ciidda waad garanaysaan, in badan baa la soo ciiday, muslimiintuna in badan baa wax loo sheegay, culimmaduna ay nagu baraarujiyeen. Labada ciidood ee ciidulfidriga iyo ciiduladxada buu Ilaahay noogu bedelay wixii ciido oo jaahiliye ay samayn jireen, kuwooda hore kuwooda dambaba. Wixii ciidoo la sameeyo, ama ciidda maaragtay dhalashada, ama ciidda wadanka, ama ciidda xorriyada, ama ciid ilaa akhirihi, waxaasoo dhan baatil weeye. Ciidahaasi labada ee midna soonka kadib dhacda, soonka gadaashiisa dhacda, midna xajka yowma xaj alakbar dhacda, labadaasaa Ilaahay mashruuc nooga dhigay oo noo baneeyey inaan faraxno, damaashaadno, aan qurbaan iyo sadaqa baxsanno, aan Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa aan badinno. Midda marka hadda aan sugayna ciidulfidriga la yidhaahdo, hadduu Ramadaanka Ilahay nabad noogu dhammeeyo, takbiir baa bilaabanaysa. Ilahay baa Qur-aanka kule: "Walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum." Ciddada hadday inii dhammaatay tirada, takbiirta bilaaba. Hidaayada Ilahay una siiyay ku shukrinayna, takbiirta in lala imaado, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar la yidhaahdo. Kadib deena ciidda xaggeeda la aado oo lasoo ciido. Waa farad kifaaya culamada qaar qabaan.
Qaar waa sunna mu'akada, qaar baa fardulcayn qababa, oo Abu Xaniife qowl iyo Axmed riwaaya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo ay rajaxayaan inay fardulcaynba tahay, waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Laakiin jumhuurta waxay qabaan inay tahay sunna mu'akada iyo ma fardulkifaaya isku hayaan, liannahu shanta salaadood umuu Ilaahay farad yeelay, khamsu salawaat yaa Ilaahay farad yeelay fi lyowmi waleyla. Wixii shantaa aan ka ahayn inuu qofka isku waajibiyo mooyeene oo nadar yahay mooyeene, waajibkuguma aha salaad kale. Marka salaadda waa salaad sunnaa laakiin mu'akada oo in muslimiinta ay ka tagaan aan ahayn, shaciira min shacaa'ir alislaam weeye oo ay tahay in la ilaaliyo oo la dhowro. Ahamiyada ay leedahay waxaa tusaya xataa haweenkii ayaa baxaya maalinta ayaga, xataa kuwa caadada qaba een masaajid geli karin ee salaad aan loo ogolayn ayaa la yidhaha xaadiraan. Xadiidkii Umu Catiya fi saxiixayn ku sugnaa waad garanaysaan, uu nabiga calayh salaam amri jiray inay baxaan haweenka la bixiyo, alxuya walcutaq alcawaatiq, kuwa gashaantimaha ay guryahooda jooga iyo kuwa xaydka qaba, intaba waxay maanta ha tagaan. Meesha muslimiinta ay ku tukanayaan way ka yar fogaanayaan, laakiin ducada muslimiinta iyo barakada muslimiinta iyo shacaa'irta muujinteeda iyo muslimiinta xoogooda iyo tiradoodaasi oy muujiyaan ayay ka qayb qaadanayaan, taas ka qayb qaadanayaan. Salaada ciidda waqtigeedu markay qoraxdu soo baxdo, waqtulkaraahana ay ka baxdo, qadru rumxin, waran qadarkiis ayay bilaaban ilaa zawaalka 6da saa wixii ka dambeeya ilaa laga gaaro. Intaasna waqtigeeda waa xaadir oo waa la tukan karaa. Xadiidkii Cabdullahi bnu Busr Abu Daawuud uu soo saaray ayaa wuxuu leeyahay kharaja yowma alfitri aw aladxa. Cabdullahi bnu Busr maalin ciida ama ciidulfitri ayuu baxay, markaasuu deena fa ankara ibdaa alimaam, imaamkii dadka tujin lahaa ayuu inkiray daahidda uu dahay. Muxuu dahay buu leeyahay? Wuxuu le inaa kunaa faraqnaa saacatana haadihi min asalaat wadalika xiina tasbiix. Xilliga salaatu duxada la tukado ee shuruuqa ah xilligaasuu leeyahay, xilligan waan bogi jirray salaadda annaga, waan tukan jirray. Xiina tasbiixna waxaa la yidhaha waa waqtiga qoraxda ay soo baxdo wa tartaficu qida rumxin, xilligaasay marka bilaabanaysaa. In la daahiyo ma fiicna. Culimmadu laakiin qaar waxay leeyihiin ciidulfitriga in waxaa fiican xoogo dib loo dhigo si dagarasoonkii oo lagu xiray salaada horteed in la bixiyo uu qofka u makansado oo waqti ugu helo, xoogo in loo yarkaadiyaa fiican. Xaajada iyo duruufta iyo hadda xaaladaasa la fiirinayaa. Ama ciidan ciidul adxada ah, xoolihii udxiyadaha ee la gowrici lahaa oo la yidhi ilaa wa ilaa waa in lasoo tukado, la yidhi lama gowrici karo, ayaa guryaha ku xiran. Marka dirba intii la tukado in udxiyadii loo soo noqdaa fiican. Aadaabtana waxayba tahayba xataa ciidda baan ku jiraaye, marka ciidulfitri ay tahay in wax lasii afuro, wax la cunaa fiican. Maxaa yeele waa soo soomaneed oo qofku gaajo iyo soom buu caado ka dhigtay oo ku soo jiray. Maalintaa timir iyo waxaad heli karta iska cun, laakiin ciidul adxada dirba waa lasoo tukano, waa lasoo noqono, udxiyadii baa la cuni doonaaye, in ayadoo waxba la cunin la baxo sidaas ayaa fiican bay dhaheen. Masaa-isha ciidda marka laga hadlaayo oo bishii Ramadaan maalintii ay dhammaatay ee ciidda ay ahayd ayay muslimiinta ogaan waayeen. Maalan waa la ogaan waayey, meel bay ka asaxday ama qolay ka asaxday, laakiin inagu arki weynay. Haddii maalintii dhexdeeda la joogo ama aakhiru leyl ama aakhiru nahaar, intabihu, maalinta aakhirkeedii ayaa waxaa la maqlay bishii way sugnaatay, xalay bay sugnaatay. Maxaa la fali? Maxaa la falaya? Ciiddii waa la soomanaa. Markaasa waxay bishaa maantaa soomantihiin, bisha xalaab la arkayba. Haddii niska hore lasoo sheego warkaa ciiddi markaasaa la tukanaya niska hore, laakiin niska dambe hadday tahay ciiddii dib baa loo dhigaya oo berri oo kale la iska ciidayaa. Shacairtaasna markaas ayaa la muujinayaa. Masaa-isha ciidda raacsan waxaa ka mid ah masalatu tanaful qabla salaati alciidi wa bacdiha. Salaada ciidda marka la tukanayo sunno ka horaysana ma laha, sunno ka dambaysana ma laha, oo iyadu ay leedahay sunno iyadu ay leedahay oo qabliyaha ama bacdiyaha ma jirto. Sunno kale qofkii tukada taxiyatulmasjid oo kale iska tukada, waxba dhibaataa ma laha, laakiin sunno iyada ay leedaho ka horaysa ama sunno ay leedaho ka dambaysa ma laha. Waxaa ka mid ah masaa-isha ciidda raacsan masalat alaadaan waaliqaama. Aadaan iyo aqim midna ma laha, loona aadaami maayo, loona aqimi maayo. Xataa sida xooga badan ee xadiidka daahirkiisa laga fahmaayo, salaatu ljaamica xataa la dhihi maayo. Sida takbiirta loo qaadi istawuu unbaa la dhihi, waa la istaagayaa. Maxaa yeele waxaa soo arortay bilaa aadaanin walaa iqaama walaa shay walaa shay. Shayguna waa nakira fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Wax ka horey laga horreysina ma jirto. Aadaanna ma laha, aqimna ma laha, wax kaloo lala imaana male. Salaatuljaamica iyo wax kaloo la dhihi ma jirto. Salaada ba hore laga aadaya, laga tukanaya, waxaana la hormarinayaa salaada iyo khudbada. Salaada la hormarin sida xadiid Cabdullahi bni Cumar uu dhihi jiray nabiga iyo Abubakar baa la tukaday, waxay ku bilaabi jireen salaada intaana khudbada lala imaanin, ila khudbada dambaysa. Culimaduna sidaasay qabaano, waa masale ijmaaca oo ay qaarkood soo guurinayaan. Axad arrinkaasi khilaafay oon ka ahayn Banu Umaya ma jirto. Nimankaasa waxay samayn jireen qaar ka mida Banu Umayada dabcan ayaa khudbaday horraysiin jireen, dadkaan naga kala tegi oo dadkaan maarata noo fadhinayninoo waxaasay dhihi jireen.
Markaas intay khudbeeyaan oo dadka waxay ku shubi karaan ku shubaan, salaaddii baa inala sugayaaye, ayay salaadda gadaal kala tukan jireen. Waa kii saxaabiga Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu kama fi saxiix, waa kii inkiray. Ninkii kale inkirayna waa ku dhihi jiray: ama hada faqad asaaba sunna, faqad addaa maa calayhi. Marka waa mukhaalafa sharciya oo bidca oo muxdatha in salaada ciidda laga horraysiyo khudab iyo khudbooyin, waa laga fiican yahay. Aadaabta ciidda waxaa ka mid a marka la aadayo meesha ciidda lagu tukado, horta masaajida waa lagu tukan karaa, laakiin waxaa fiican meesha shacaa'irta ay inta badan sii weynaan karto oo bannaanka ay muslimiinta iskugu imaan karaan, ay lagu muujin karo xoogga muslimiinta iyo cadadkooda iyo shacaa'irtooda iyo bannaanka ayaa fiican. Wixii nabiga masjidkiisa Madiina uu yahay masaajidda ugu fadli badan lambarka labaad, ayuu haddana nabigu musalli ciid meel ayuu u bixi jiray oo kusoo tukan jiray. Sidaasaa afdal oo fiican. Haddii la baxayo waxaa fiican mukhaalafatu dariiq, in waddada la iskhilaafiyo, sii socodka waddaad ku baxdo, soo socodkana waddo. Xikmada iyo danta ku jirta Allahu aclam. Qaar muslimiinta kamida waxay yidhaahdeen sadaqadaa fiican in lasii bixiyo waddada dadka jooga masaakiinta, haddana waddo kale aad ku bixiso ma ahe cadowga iyo munaafiqiinta iyo gaalada inaa marra xaggan markay kuwan jooga laga naxiyo, kuwa kalena kuwa ila akhiri. Xikmada Ilahay baa yaqaana, laakiin waa sunna nabawiya, ninkii ay u suuroobaysa weeyaan. Haddaad waddo kalood ku baxdaba aada heli karin oo jidadkiiba halkaa waddoon ay tahay dukhuul iyo iyaab, halkaa un ay suuroobaysa sida magaaladeenoo kale waddada lagu dhibay hadday tahay, dee meel aan waddo ahayn bari maysa, jidkaadaas kaa soo laabanaysaa. Ayib, masaa-isha muhimkaa in la fiiriya ay tahay waxaa weeye marka maalinta ciidda la iskugu tago meesha, rag iyo haweenba waa la tegi, waana sunno in la tago, laakiin waa in la iska ilaaliya mukhaalada iyo muxuu ahaa isdixaam, iyo in ragga iyo haweenka isdhex maraan oo dhalinyarada haweenka ay dhex galaan oo raggu haweenka dhex galaan oo gabdhuhu ragga dhex galaan. Arrintaa iyada arrin bannaan ma aha, waa arrin aan bannaaneen, waa arrin macaasi ah oo dembi ah oo xaaraama weeyaan, rag iyo haweenka inay isdhex galaan oo isku dhacaan oo istaabtaan. Waxaa kaloo loo galin waxa la yidhaha tabarujka, in haweenku ay soo labistaan labis quruxsan oo cilaankooda muujiyaan oo dahabkooda muujiyaan oo ay maarata tafta marada qabtaan oo ila akhiri. Waxaana waxa weye macaasiday ka mid tahay. Muslimiinta in badan oo kamidana runtii ayagoo cibaado badan kusoo jiray, daaco badan kusoo jiray, Ilaahay wax badan u soo dhawaaday, khayr leylatulqadarka ku dadaalay, ictikaafkii laga hadlay kusoo dadaalay, khayr badan rajaynaya, waxaa laga yaabaa maalinta ciidda wixii o dhan ba inay ka baaba'o maalinta ciiddaba. Maxaa yeelay macaasi iyo munkaraad iyo dembi iyo xumaan aan ayagoo kale la arkin yuu qofkii markaas u dhaqaaqaya. Waxaad moodaa shaydaankii laga xiray ee lasoo daayey inuu yooyah leeyahay. Yooyah ma taqaanaan? Yacni qof kaa maqnaa oo aad u jecleed oo deena kugu soo baxay, maxaad samayni? Labada gacmood intaad kala taagto ayaad leedahay haye soo dhowow, waad mucaanaqaynaysaa. Marka shaydaankii xidhnaa waana mucaanaqaynin. Haddaan munkar markaaba aan bilowno oo markaaba xagga aadno oo xagga ku ciyaarno oo xagga aan wax samayno, xagga wax fiirsano oo xagga wax samayno oo waxaan samayno, shaydaankii baan raalli gelinayna oo leenahay in badan baana naga kaa xidhay, raalli annaga kamaan ahayn, naga kaa xidho, maantaba naga fara qabso, waxaanagoo dhanba gacantaadu ku jira, adoo bay la mid tahay. Marka yaa walaa tubdilu acmaalakum, camalkiina ha burinina bu ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa in la iska ilaaliya, gaar ahaan dhalinyarada, meelaha xunxune la tago, waxyaalaha xunxune la fiirsado, waxyaalaha xunxune la xidho, arrimaha waa in la iska dhaafo. Waxaa la ii sheegaya nin oo dhalinyarada kamida ii sheegayey oo suuqa ku jira, waxaa soo baxay dhar dhalinyarada loogu talagalay oo ay ku qoran yihiin dad aan wanaagsanayn, gaalada iyo fasaqada, dadka faasiqiinta, kuwa muxuu ahaa asxaabulghinaa, kuwa heesaaga ee heesa, waxyaalahaas magacahooda lagu xardhay oo lagu qorqoray. Dharka noocaas oo kale in lasoo xidho oo lasoo qaato ma banaana. Waxaa yeele waa suuqgelin iyo tarwiijin iyo muxuu aha dicaaya, ayagii kor loo qaadayo magacoodii iyo sumcadoodii, dad aan sumcad lahayn oo kor loo qaaday. Ilahi wuxuu le waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qof Ilaah ihaaneeyey oo ihaano ku dhacday oo macsiyo iyo faasiqnimo ku caanbaxaya gaalnimo, in la karaameeyo oo magaciisa la qaato oo shaatiyihiisa lasoo gato, funaanado ku qoran lasoo qaato, arrinta ma bannaan. Dhallinyarada arrintaa iska ilaaliyaano, aabbayaasha iyo waalidiintuna caruurtooda ha ka dhowraano dharka noocaas oo kale ah in lacagtooda iyo xoolahooda ay ugu soo gadaan, aad iyo aad ha iskaga ilaaliyaano. Marka walaalayaal, labadaasi mawduuc waa laba mawduuc waaweyn, wakhtiga in la ilaaliyana waan ku khasbannahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilahi waxaan ka baryanaa inuu naga aqbalo, wixii zallaad iyo naqsi ahna naga kabo, dembigeena iyo kii waalidiinta iyo culummadeennan uu dhaafo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.